Qabanayso idinka waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeedada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo ugu adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftirkiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn?
Okay, tamam.
Ujeedada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Waxa ma ika waxay ika ma kan ika biyo annaga doorasho ma dhici karta ma dhehayna abada. Maxaa yeelay 2012-kan doorasho soo qaban ee waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo meesha ma la fahmi. Amaa Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon oo rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka, waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne.
Hal mara dhinacin usoo wareega.
Madaxweyne, Cali Cumar Ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaa rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar ay isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmedoobe isma qaban, taas waa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiiride, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe.
Adiga saas ma isku qabateen?
Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe, doorasho xura oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waa mahadsan.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, madaxweyne.
Waxay raalli lahaa ukaad ukaad.
Madaxweyne, magacaygu waa Diirshe Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambalyeesay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Si lamid ah teeramkii hore aad u hambalyeesay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaad taageeraysaa in Axmed Madoobe sanad walba uu isaga yimaado nin dooran maxaa u doorateenaa la yidhi. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambalihii caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey Axmedoobe marka uu yiri doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggala dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mise ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, systemka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa is doortay, waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Madaxweyne, masan tahay? Magacaygu Nuur Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa TV-ga Himilo.
Asa oo kusoo gabagabaynaya, raalli hada.
Waxaa taagan xaalad adag arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeeda soo jiitamaya. Dowladdii hore waxaa la ogaa qaabkaad uga dhiidhiseen doorashooyinkii iyo nidaamkii ay hindisayeen nabadii nolol.
Nacam.
Maanta sidoo kale weli waa qaylinaysaan oo mucaaradkiina. Ma la dhihi karaa maanta ma jiro mucaarad macno leh oo dowladda ka dhiga waxyaabaha ay ku ordeyso, marka laga reebo keliya oo taagan?
Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin, aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Africa, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay, madaxweynuhu dariiqa a ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawiraa u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda, war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jiro bannaanka, sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma?
Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada, diinta islaamka. Marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin dhalinyaro. Waxaan u malaynaa maalinta ugu horreysay.
Su'aal muhiim oo aan lagu weydiinaya.
Ha.
Su'aal muhiim oo aan lagu weydiinaya. Arrimaha ka dhacaya dalka waxaa jaangoynaysaan ognahay.
Idaacadda intee ka socota?
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, SMC TV ka socda. Arrimaha muhiimka ah dalka ka dhacaya waxaa jaangoynaya baarlamaanka. Baarlamaankana sida aan aragno, majority-ga inta ugu badan way taageersan yihiin waxa ay wado dowladdu. Weliba guddoomiyaha baarlamaanku waa adiga, nin xisbigaaga ah, saaxiibka ah, Aadan Madoobe. Marka maxay tahay dhibka aad qabtaan marba haddii baarlamaanka arrimaha oo dhan uu jaangoynayo? Dhinaca kale waxaad markasta ku celisaa, yacni dalka doorasho qof iyo codka ma dhici karo, sababtoo looma dhamo. Somaliland oo aan ognahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, dadka codeeyay 1 milyan ma dhamo. Marka muhiim ma aha in la codeeyo, soo lama dhihi karo?
Fiiri, fiiri, ukaada. Waxaan rabnaa doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kasta ay dhici kartaa, xilli kasta, 2012, 2004, 2000, doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey oo la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhaweynayaan. Dadku qof ma soo dhaweynayaan, nidaam ay soo dhameynayaan, system ay soo dhaweynayaan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasimna lagu doortay, waa la soo dhaweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhaweeyey. Doorashadii 2009 anaa la doortay, waa la soo dhaweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhaweeyey. Laakiin doorasho dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga. Laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad, baarlamaanka xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Labada gole ay ka kulmi karaan waa waxyaabahaasna hadda waa lay famaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codon keen, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigo, la yidhaha waa fiican tahay doorashadan, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bis, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa ma dhihi kartid.
Odayaashiisii dhaqanka iyo dadkaas jeeda.